Ree Asxaabo subcounty waxaad isku raacay qaad in laga joojiyey.
Laakiin sharciga waddanka u yeela jaad mamnuucka ma aha, waana la gadan karaa, waana gadanaynaa inta aan rabno.
Halkani waa deegaanka Asxaabitu oo ku taala waqooyiga ismaamulka Mandheera. Waxa ay masaafo dhan 130 kiiloomitir u jirtaa magaalada Mandheera. Odayaasha, culimada, dhalinyarada iyo haweenka deegaanka Asxaabitu ayaa isku raacay in guud ahaan deegaankaasi ay ka mamnuuceen cunista iyo ka ganacsiga qaadka.
Subcounty waxaan ku heshiinay qaad inaan iska joojina. Go'aano ayaan ka soo saarnay. Dadkii qaadka gadaya ayaan la fadhiisanay. Marxaladooyin badanaad soo maray, muxaadarooyin badanaa magaaladan laga dhigay. Dowladayna hadday tahay national government iyo hadday tahay countiga, waa kala showrnay oo waa kala tashanay oo mitimo ayaan kala galnay. Waxaana tusnay dhibaatadaas qaad nagu haya, waxayna nala garteen arrintaas inay sax tahay, qaadna magaalada laga joojiyo.
Saa darteed marka deegaankan waxaad isku raacay qaad in laga joojiyey, waddo kastoo loo maraba qaad in laga joojiyey.
Ninka haddaas fiirisa, berga aas fiirisa, waxaa waaye waa wiil meeshaan tan oo qurux badan, waa nool yahay, ciddiisa kama warqabo, ilmihiisa kama warqabo, ilmihiisa agoonnima islaanta ku rafaaday, meel meel ay ku nool yihiin ma aqaan. Walaxa dhil bergadaas meelaha keelan waa kaas saliya, meelaha saaxada la dhigana waa kaas la kor fadhiya habeenii dhiraar.
Dadka deegaanka Asxaabitu ee waqooyiga Mandheera ayaa ku dooday in uu qaadka curyaamiyey dhaqaalaha magaalada, waxayna sheegeen in uu qaadka kaalin weyn ku leeyahay qoys burburka, maadaama ragga ay dhaqaalo badan ku dhumiyaan cunista qaadka.
Waxaa kaloo la arkay reero badan ay ku burbureen oo ku cid waayeen, oo gabar iyo wiil badan ku kala tageen oo lugasha cido ku burbureen, oo ilmo alxamdulilaahi oo aabbahood as dhiminin ay agoon kala noqdeen. Dhibibkaasna waa jiraan.
War Ilaahay idinku dhaarsiye, nin cumrigiisa 60 ama 50 ama 70 aas yahay oo habeen walba loo soo hoyanaa, oo wax Ilaahay aad xaaraan ka dhigo cunaa, oo ilmihiisku korinaa, oo ciddiisku masruufa, berin inaas baktina laazim hoo huba. Xataa gaaladoo gaalada in la dhimina waa og yihiin. Aadba dhiminteeda wax ka horreya inaad ku xisaabtan waa fiican.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Asxaabitu ayaa sheegay in dadka ka ganacsado jaadka ay u celiyeen dhaqaalo si ay uga tanaasulaan ka ganacsiga jaadka, waxayna dadka deegaanka soo saareen qodobo ay ku heshiiyeen oo ay ka mid tahay in qofkii ka ganacsado ama cuno jaadka uusan gabar ka guursan doonin deegaanka Asxaabitu iyo go'aamo kale oo adag.
Reer Asxaab waxaan ku heshiinay qaadkii dadkii gadaay, maadaama aan la fadhiisanay oon qarashaad u celinay, dadka qaadka cunaaya haddii ay ka heri weeyaan ama qofkii qaab saxaaba qaad lagu arka, qodobada soo socdoon sheegi doono ayaan ku heshiinay in laga sameeyo dadkaas. Qof qaad cunaya, culummada Asxaaba oo gabdhaheedii ay la jiraan, oy odayaasheedii la jiraan, oy dhalinyarada la jiraan, waxaan ku heshiinay qof qaad cunaya inaan naag lagu mahrinin. Waa qodob. Waxaan ku heshiinay reer Asxaaba haddaan nahay, reer Asxaaba subcounty haddaan nahay, qof qaad cunaaya haddaas dhintay inaan janaase lagu tukunin, qubuurada muslimiinta inaan lagu duugin waa ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof qaad cunaaya ama qaad gadaaya haddaad bukoodo, reer Asxaaba inay iskuga tegin oy tuf ugu tegin ayaan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof qaad cunaaya reer Asxaaba muraad haddaad sameeya isagoon bubukin, haddaas dhaha ilmahaygaan u dhaawana, ciddiyaan u dhaawana, haddaas dhaha, waxaan ku heshiinay reer Asxaaba inaan loo tegin, khaasatan dadka culummada iyo waxgaradka ah ay u tegin oo muraadkiisa ahaan laga qayb gelin.
Dhanka kale, dadka iibiya iyo kuwa cuna qaadka ee deegaanka Asxaabitu ayaa ka hor yimid go'aanka odayaasha iyo culimada. Waxay sheegeen in ka ganacsiga qaadka ay noloshooda ku maareeyaan, waxayna si cad u sheegeen in jaadka uu yahay nooc khudaarta ka mid ah oo dalka ka baxo, waxayna hadda jaadka ku iibiyaan meel ka yara baxsan deegaanka Asxaabitu.
Inay culummada ay dee ay ayagana iga qaldan tahay oo qaldan fikirkayga sida aan ka hadlay. Sidaasoo ah jaadkan dowlad wuxuu ka imaadaa ilaa Maauwa, wax meel ilaa intay iska daay Mandheera uu tagaa, meel walba saana looga gadaa. Meeshaana sheegaya tuulooyinka hoos imaadaa lagu gadaa, tuulooyinka hoos imaada ayaa lagu gadaa. Dadaa ilmo ku biisho ku nool, noloshooda ku xiran tahay. Nin noloshiisa in la xirxirana Haddii wixii ayba ahayn wax sharciga uu diidayaba aysan ahayn, sharciga gooni ee ayaga haddii waddanka ka baxsan haddii ayaga wataan waa meeshoodii, laakiin sharciga waddanka u yeela jaad mamnuucka ma aha, waana la gadan karaa, waana gadanaynaa inta aan rabno. Dhaqaalo haddii lagu siiyo oo ku anfaco oo meel adi aad ka muuqato noloshaada aad ku maaraysan karto, waa wax wanaagsan. Laakiin sidii dadka naga horreeya aan ka aragnay, haddii dhaqaalaha uu yahay waxna anfacaya ama wax aan wax ku dayn karna ma aha. Sideedaba qof go'aan u wato iyo tii Ilaahay u wato way kala yihiin. Culummada go'aanka ayada ay wadato inta ay ayaga wataan ha ku dhaqmaan. Anigii Ilaahay anigu unbu wixii aan la imaado unbuu iga xisaabinayaa. Wix marka ayada haddaan dhintana say rabaan ayaga ha sameeyaan, laakiin ani shaqadayda waan wadan.
Mooniga aan raba waxaa waaye, walaalkay, anigu waxaanay waa ka ganacsanaa inay xun yihiin, xumaan iyo samaanna sharciga muslimka oo Ilaahay intaan iska reeb waxay u leeyihin horta waa jirtaa mog inay xun yihiin waa og. Shaqo kalena ma naqan, xooladeedana raacana diyaar uma yaani oo dhib baa sii imaado ama xoolihii qaraabaa dhib gaarsiiy diyaar uma yahi. Waa ka xamaashaa, shaqo kale ma aqaana. Dadka usuga oo idinka hadda in soo diray oo qaadkan la jihaadaya inay reebaan rabaan, hadday shaqa aan shaqada qaadkan ku ilooba ay siinayiin, waxaan uga hela ay siinayiin, diyaar baan u ahay, waa joojin karaa. Ilaa hadda waxbaba ay siinayin kuwa shalay 40,000 ku la sii waa kuwan berga waxba ma haystaan, ilmahoodii daynay soo qaadanaan sooma awalna waxaana ka shaqaysanayeen, ma garat. Laakiin hadda waxba noolahayn, waxba aan nala dhibin, la xisaabtamaa qofkii usuga Ilaahay iyo usuga dhexdoodii ku jiro waa maya, Alla baa la xisaabtamaya taas ma maqla. Ilaa taas aniga hadda wax lagugu diida uma joojinaya qaad.
Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka Mandheera ayaan weli ka hadlin go'aanka ka soo baxay culimada iyo waxgaradka deegaanka Asxaabitu oo ay qaadka kaga mamnuuceen deegaankaasi. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, deegaanka Asxaabitu, waqooyiga ismaamulka Mandheera.